السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الأحباب الكرام. أحبابي في الله، waxaad kusoo dhawaataan darsigeenii toddobaad ee barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkeenii ahaa duruus luga alcarabiyati liqayr naatiqiina biha, aljus thaani ama juskii labaad kitaabka. Waxaad horey usoo dhigateen juskii koowaad oo aan soo dhammaystirnay, kulleyna waxa weeyaan aad ka helaysaan channelka isagii oo dhammaystiran insha Allah. Kitaabkan labaadna wuxuu inoo marayaa darsigii markaasi toddobaad insha Allah. Waxaan rajeynaya wax badan aad kasoo faa'iidaysateen. Sidaa darteed insha Allah shareta iyo commentiga iyo liketa, subscribe-ta insha Allah yaan laga ilaawin channelka insha Allah. Cashirkeenan toddobaad waxaan ku baran doonaa wax badan oo ay ka mid yihiin ficilka maadi. Ficilka maadi markii markaasi lagu tasriifiyo damaa'irka, sida markaasi uu isku bedelayo ayaan insha Allah aan markaasi barani doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Alficlu lmaadi ayaan wax badan aan ka barani doonaa insha Allah. Ficlu lmaadi, alficlu lmaadi baan wax badan aan ka fahmi doonaa insha Allah. Addarsu assaabic waa cashirkii toddobaad. Addarsu saabic waa cashirkii toddobaad. Waxaa sheekaysanaya aabe iyo markaasi wiilashiisii. Al ab waa aabe, al abnaau iyo wiilashii markaasi ayaa hadda sheekaysanaya. Aabe ayaa wuxuu yidhi: ayna dahabtum, xageebaad aadeen, bacda darsi ya abnaa'i, casharka kadib xageebaad aadeen. Markaa dahabtum waa ficlulmaadi, ficlulmaadi oo markaasi la hadlaya dukuur markaasi lab, markaasi dad lab ah ama rag markaasi badan oo jamac ah la hadlaya. Dahabtum waana ficlu maadi weeyaan, wuxuuna la hadlayaa markaasi dad fara badan oo rag ah. Ayna dahabtum, xageebaad aadeen, bacda darsi ya abnaa'i, casharka kadib wiilashaydiiyow. Wiilashii waxay yidhaahdeen, al abnaa'u wiilashii, dahabnaa waxaan aadnay, ila almalcabi, malcabka ayaan aadnay. Markaa dahabnaa markaad adigu dad aad ku jirto oo jamac ah aad iska hadlaysaan, dahabnaa bay noqonaysaa. Dahabtumna waxa weye waa tagteen weeye. Dahabnaana waxa weeye tagnay. Dahabnaa waan tagnay, ila almalcabi, malcabka ayaan tagnay ama garoonka ayaan tagnay ama meesha markaasi kubadda lagu ciyaaro. Al abu aaba ayaa wuxuu yidhi: akuratu lqadami lacibtum am kurata salla? Ma waxaad ciyaarteen kuratu lqadam, kubadda cagta miyaad ciyaarteen, mise waxaad ciyaarteen kuratu salla, kubadda markaasi salla la yidhahdo, basketballka weeyaan, miyaad ciyaarteen? Labadaa teebaad markaasi ciyaarteen. Akuratu lqadami lacibtum, markaa lacibtum cashirku nuxurkiisu waa ficilka maadi, markaasi ficilka maadi ayuu ku socdaa. Dahabtum baad soo haysatay, laciba dahaba bay tani ahayd. Markay markaasi rag badan la hadlaysa dahabtum bay noqotay. Tanna asalkiisii ficilku wuxuu ahaa laciba buu ahaa, lacibtum buu noqonayaa markii uu markaasi rag badan uu la hadlayo. Marka waana maadi, waana ficil maadi weeyaan. Ma kuratulqadam ayaad ciyaarteen? Akuratulqadami lacibtum am kurata salla? Ma waxaad ciyaarteen kuratulqadami mise kurata salla ayaad ciyaarteen, basketball? Waxay uu yidhi markaasi wiilashii waxay dhahaan lacibnaa, waxaan ciyaarnay. Okay, halka hore maxay ahayd? Dahabnaa bay yidhahdeen. Iminkana maxay leeyihiin? Laciba markay ahayd lacibnaa bay noqonaysaa. Markaad adigu dad aad ku jirto markaasi aad ka hadlayso, lacibnaa bay noqonaysaa, waan ciyaarnay. Dahabnaa waan tegnay. Okay, fahimnaa waan fahamnay. Samicnaa waan maqalnay. Ya rakibnaa waan fuulnay. Qara'naa waan akhrinay. Saasay noqonaysaa. Waad akhrideenna waxay noqonaysaa qara'tum. Waad ciyaarteen lacibtum. Waad tagteen dahabtum bay noqonaysaa. Marka insha Allah la hayso. Alyowm lacibnaa waan ciyaarnay, alyowma maanta, kurata alqadami kubadda cagta ayaan ciyaarnay. Lacibnaa kurata sallah, basketballka waxaan ciyaarnay, fi lusbuuci almaadi, toddobaadkii tegey. Okay, lacibnaa waan ciyaarnay, kurata salla fi lusbuuci almaadi. Alabu aaba ayaa wuxuu yidhi: amaa dahabtum ila almaktabati alyowm? Amaa dahabtum, miyaadan aadin? Waa su'aal markaasi. Amaa dahabtum, oo miyaadan aadin, ila almaktabati, maktabadda, librariga markaasi meesha wax lagu akhristo, alyowma maanta miyaadan tegin?
Alabnaau wiilashii waxay yidhahdeen balaa haa, dahabnaa waan tegnay. Dahabnaa markaa damiirkaa dambe ayaad markaasi ficilka naadaas iyo wada qaadanayaa. Naa daalatu cala alfaacil baa la yidhahdaa, markaasi jamac ayuu ku tusinayaa, marka saas ayay noqonaysaa. Tumtanina waxa weeyaan waxa weye qara'a buu ficilku ahaa, qara'tum buu noqonayaa saad horey usoo aragtay. Markaasi dahabtum dahabnaa, okay, lacibtum lacibnaa, ya haakada saas ayuu markaasi ficilku isku bedelayaa markii uu ficilu maadi uu yahay. Alabu aaba ayaa yidhi maada qara'tum, maxaad akhrideen? Hunaaka halkaa maxaad kusoo akhrideen? Amaa dahabtum ila almaktabati alyowm, ya maanta miyaadan tegin xafiiskii? Balaa dahabnaa bay yidhahdeen. Haa waan tegnay, maya waan tegnay, haa waan tegnay weeye, haa waan tegnay. Marka wiilashii yaa aabba ayaa wuxuu weydiiyey haddana maada qara'tum, maxaad akhrideen? Hunaaka halkaa maxaad kusoo akhrideen? Qara'na suxuf, waxaan akhrinay bay yidhahdeen, suxuf baan akhrinay bay wiilashii. Alabnaa wiilashii qara'na suxuf, suxuf ayaan akhrinay. Suxuf markaasi waa jaraa'id weeyaan, jaraa'id weeyaan ama joornaal saa u taqaano ayaan akhrinay. Alabu aabba ayaa haddana wuxuu yidhi asamictum, miyaad maqasheen? Marka alif kani waa alif istifhaam weeyaan, hamsatu istifhaam, laakiin ficilku wuxuu ahaa samica buu ahaa, samica ayuu ficilku ahaa. Markii markaasi rag badan aad kula hadlayso oo waxaa miyaad samaysay inaad leedahay tum baad raacinaysaa. Samictum maqasheen weeye, asamictum miyaad maqasheen bay noqonaysaa. Al akhbaara wararka, min alidaacati alyowm, idaacadda miyaad ka dhagaysateen? Okay, waxaa warkaasi nacam samicnaa bay noqonaysaa. Haa waan akhrinay, nacam samicnaa, haa waan dhagaysanay. Samicnaaha haadan markaasi waxay noqonaysaa ficilka kuma jirto ee ficilku wuxuu ku joogay naadan ayuu markaasi ku joogay oo naa daalatu cala faacilkaasi ficilkii maadi ee markaasi dad badan oo adigu aad ku jirta ka hadlayay halkaasi ku joogay. Haadan dambe ee daba dhacday maxay tahay? Haadan ka daba dhacday waxa weeye idaacadda ayay noqonaysaa, waa damiir yacuudu ila alidaacati, idaacaddaas ayuu markaasi u noqonaya damiirkaasi. Idaacadda oo mu'anath ah ayay noqonaysaa haadaasi, hu buu qaadan lahaa haddii uu yahay markaasi idaacaddu haddii ay mudakar ay tahay. Samicnaahu bay noqon lahayd, waan maqalay. Samicnaahu min almidyaaci ama min altilfaasi, haddii markaasi tilfaas ahaan lahayd saasay noqon lahayd, hu bay noqon lahayd. Marka haa mu'anathka ayay lahayd oo damiirku waxa damiirkaasi wuxuu noqonayaa idaacadda ayuu noqonayaa. Nacam samicnaaha, haa waan maqalay weeyaan ama waan ka dhagaysanay. Alabu aaba ayaa yidhi min ayi idaacatin samictum, oo idaacadeebaad ka dhagaysateen. Min ayi idaacatin samictum, idaacadee ayaad ka dhagaysateen. Alabnaau wiilashii ayaa yidhi samicnaa waxaan ka dhagaysanay, samicnaa min thalaatha idaacaatin, min idaacati Riyaad wa idaacati Alqaahira wa idaacati London. Waxaan ka dhagaysanay saddex idaacadood. Samicnaa waan ka dhagaysanay, samicnaa waan ka dhagaysanay min thalaatha idaacaatin, saddex idaacadood ayaan ka dhagaysanay. Min idaacati Riyaad, idaacadda Riyaad ee magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya weeyaan caasimadda ku taala, wa idaacati Alqaahira iyo idaacadda markaasi Qaahira caasimadda Masar ku taala, wa idaacati London iyo idaacadda markaasi London ayaan ka dhagaysanay. BBC sidoo kale weeyaan. Marka samicnaa ayaa markaasi halka aad ka arkaysaa, samictum bay ahayd, samicnaa bay noqotay. Okay, alabu aaba ayaa yidhi samictu buu yidhi waan dhagaystay ama waan maqlay anna bilaalan mariidun, Bilaal inuu mariid yahay uu xanuunsanayo, wa annahu fi lmustashfa, oo inuu dhakhtarka ku jiro ayaan maqlay. Asaxiixun haada, taasi sax miya? Alabnaau wiilashii ayaa yidhi nacam haa, haadaa saxiixun shafaahu allahu, taay waa sax weeye, ilaahay ha caafiyo. Ha marka adigu iska hadlayso ficilkii samic aad soo aragtay, mar samictum ahaa marna samicna ahaa, samictu buu noqday. Samictudan ta'dan mutaxarikada ee u dambaysa adiga ayay kaa hadlaysa. Markii adigu aad sheegayso ee falkan adigu aad samaysay, ta'daa gudan ayaa markaasi oo halka u dambaysa ayaa markaasi halka u dambaysa galaysa, waxay noqonaysaa markaasi mid adiga kugu tacalluqta marka adigu iska hadlaysa weyn. Samictu waan maqlay, anna bilaalan mariidun wa annahu fi lmustashfa, asaxiixun hada? Alabnaau nacam Haadaa saxiixun shafaahu llah, taay waa sax, Ilaahay ha caafiyo. Okay, markaa samictu bay noqotay. Samictum baad soo aragtay, samicnaa waan soo, samictum waad maqasheen, samicnaa waan maqalay, samictu waan maqlay. Okay, marka insha Allah sidaas ayuu markaa ficilku isku bedelayaa. Al ab, aabba ayaa wuxuu yidhi aamiin, aamiin, Allah aqbala weeye macnaha. Mataa dakhala almustashfaa, goormo ayuu dhakhtarka galay? Mataa dakhala, goormo ayuu, mataa goormuu, dakhala galay, almustashfaa dhakhtarka. Dakhala marka waa ficlu maadi weeyaan. Marka qof raga oo mudakar ah oo qaa'ib ah ayay markaasi sheegaysaa. Huwa dakhala ama Axmedu dakhala, Muxamed dakhala. Dakhala markaasi waa ficlu maadi markii markaa qof mudakar ah oo mufrad ah keliya ayay sheegaysaa markaasi oo qaa'ib ah. Marka wuxuu yidhi aamiin buu yidhi aabo. Marka mataa dakhala almustashfaa, goorma ayuu dhakhtarka galay? Alabnaa'u, wiilashii ayaa waxay yidhaahdeen dakhala wuxuu galay qabla 3 ayaamin, 3 maalin ka hor. Dakhala wuu galay qabla 3 ayaamin, 3 maalin ka hor. Al ab, aabba ayaa wuxuu yidhi ayna alkitaabu alaxmar, waayo ayna alkitaabu dulqilaafi alaxmar alladii kaana fii qurfatii? Ayna alkitaabu, aawe kitaabkii, dulqilaafi alaxmar, kaasoo khilaaf jaldi axmarka lahaa, jaldiga axmarka lahaa. Khilaaf markaasi waa jaldiga alaxmar ee casaanka ee casaa ama guduudka ahaa. Alladii kaana fii qurfatii, kaasoo markaa qolkayga yaalay. Alladii kaana fii qurfatii, kaasoo ahaaday markaasi, fii qurfatii kaana ahaaday weeyaan. Ara'aytumuuhu, miyaad aragteen? Ara'aytumuuhu, miyaad aragteen? Yuusuf baa wuxuu yidhi ana akhadtuhu albaarixata wa qara'tu nisfah. Ana akhadtuhu, aniga ayaa qaaday. Akhadtu marka, akhadtu haadani waa damiir oo waxay u noqonaysaa kitaabka ayay u noqonaysaa, kitaabka ayay sheegaysaa haadaasi. Akhadtu weeye ficilku, sida markii horeba aad markaasi aad halkan usoo aragtay qara'naa ama qara, waxa weeyaan halkan hore ficilkii hore markaasi aan kusoo aragnay ee ahaa waxa weeyaan samictu, waa kan samictu. Okay, samictu, akhadtu ayaa lamid ah, akhadtu ayaa lamid ah. Adiga ayuu markaasi ku sheegaya akhadtu. Okay, akhadtuhu, akhadtuhaa haddaad tiraahdo, akhadtuhu isaga waan qaaday weeyaan. Akhadtuhaa iyada waan qaaday bay noqonaysaa. Akhadtuhum iyaga waan qaaday bay noqonaysaa. Marka halkan dambe waa damaa'ir, damiir mutasil baa ka raacay oo shayga markaasi la qaaday u noqonaya oo ah kitaabka. Ana akhadtuhu, aniga ayaa qaaday, albaarixata shalay, wa qara'tu nisfah, oo waxaan akhriyey barhkii baan akhriyey. Wa qara'tu nisfah, barhkii ayaan akhriyey. Alabu, aabba ayaa wuxuu yidhi wa ayna almajalatu alatii kaanat taxta daaka alkitaabi? Wa ayna almajalatu alatii kaanat taxta daaka alkitaabi? Aaway majaladii ama maxaa la yidhahdayey jaraa'idkii? Wa ayna almajalatu ama magazinkii, magazine baa la English. Marka waa waraaqada ama joornaalka sawirka kalaraysan leh ee qaabka buug oo kale u samaysan ayaa markaasi majalad la yidhaahdaa, oo waayadii hore inta badan la akhrisani jiray. Hadda waxa weeyaan inta badan dee wax wax akhristaaba ma jiraan iminka, laakiin waayadii hore majalad baa lasoo iibsani jiray. Waxa weeye majaladaas baa laga akhrisani jiray, macluumaad fara badan, sheekooyin noocyo wax badan iskugu jira ayaa ku qornaa. Marka majalad baa la oran jiray. Suxufna waa joornaalka caadiga ee waxa weeyaan soo baxa toddobaadkii ee ma garanaysaa siyaasadda iyo wax walba lagu soo qoro. Majaladuna waxay kaga duwaneed waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan dhalinyartu ay xiisayso iyo sheekooyin iyo waxbaa ku qornaani jiray. Marka qaabka buug oo kale ahayd oo waxa weeyaan laakiin ballaaran oo sida jaraa'idka oo kale u ballaaran. Wa ayna almajalatu alatii kaanat taxta daaka alkitaabi? Aawe majaladii hoos taalay, taxta daaka alkitaabi, kitaabkaa ka hooseysay, taxta hoosta, daaka alkitaabi, kitaabkaas ka hooseysay. Bilaal baa wuxuu yidhi ahaadihi hiya, tani miyaa buu yidhi. Ahaadihi hiya, tan miyaa buu yidhi iyadu. Alabu, aabba ayaa yidhi laa, maya, almajalatu daatu alghilaafi alasfar, almajalatu daatu alghilaafi alasfar, majaladu waxay lahayd ama ay u saaxiib ahayd khilaaf markaasi asfar ah.
Huruud ah ama jaallo ah saa u taqaano ayay markaasi lahayd buu yidhi. Almajalatu, majaladu, daatu alghilaafi alasfar, waxay lahayd khilaaf asfar ah ama jildi markaasi jaallo ah ama huruud ah. Marwaan wuxuu yidhi, Marwaan: hiya cindii, aniga ayaa haya buu yidhi. Akhadtuhaa alyowm, maanta ayaan qaaday. Akhadtu, akhadtuhu baad soo aragtay markii hore oo kitaabkii ahaa, akhadtuhu baad soo aragtay. Markaan akhadtuha, sabab maxaa akhadtuha loo yidhi oo haadan loo raaciyey? Lianna almajalatu ayaa mu'anas ah. Inay mu'anas tahayna maxaa ku tusinaysaa? Ta'dan ayaa ku tusinaysa markaasi, ta'daasi ayaa ku tusinaysa inuu mu'anas yahay. Liajli dalika ficilka sheegaya damiirka raacaya wuxuu noqonayaa haa buu noqonayaa. Akhadtuhaa hadduu halkanay ahaan lahaa, maxay ahayday, mudakar ay ahaan lahayd oo alkitaabu uu ahaan lahaa tusaale, halkani akhadtuhu bay noqon lahayd. Okay, intaa inaad kala fahantaan jeclahay. Yarinu ljarasu fayaquumu Marwaan. Yarinu ljarasu fayaquumu Marwaan wayaftaxu lbaaba watadkhulu akhawaatuhu. Yarinu ljaras, jaraskii ayaa markaasi dhawaaqaya. Yarinu wuu qaraacmaya ama wuu dhawaaqayaa, aljarasu gambaleelkii. Fayaquumu Marwaanu, Marwaan ayaa istaagaya. Wayaftaxu lbaaba, albaabka ayuu furayaa. Wa tadkhulu akhawaatuhu, oo waxaa soo galaya walaalihii, akhawaatuhu isaga markaasi walaalihii. Marka halkan yarinu intani waa ficil mudaaric baa halkan soo galay markaasi, ficil mudaaric weeyaan. Yarinu waa ficil mudaaric. Fayaquumu, yaquumu waa ficil mudaaric. Fa'da waa xarfu catif waa la yidhahdaa, laakiin yaquumu weeyaan. Yarinu, yaquumu, yaftaxu, tadkhulu, intaasiba waa ficil mudaaric. Waa ficlu mudaaric marfuuc baa le, waa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Yaquumu damatun daahiratun calaa aakhirihi, damatun daahiratun calaa aakhirihi. Marka mudaarica waxaa lagu yaqaanaa xagga hore wuxuu ka qaataa xarfu min xuruuf markaasi mudaaric ah oo ah waxa weeyaan anaytu la isku yidhahdaa, ama hamza iyo nuun iyo ta iyo ya midkood, ama alif buu qaadanayaa, ama nuun buu ku bilaabanayaa, ama ta buu ku bilaabanayaa, ama ya buu ku bilaabanayaa ficilka mudaaric. Afartaa mid kamida waa inuu ficilka mudaaric uu ku bilowdaa. Halka dambena damo ayuu ka qaadanayaa. Waxaan ka ahayn xaaladaha qaar, xaaladaha qaar waxaan ka ahayn damadaas aad arkaysa ayuu qaadanayaa. Wuxuuna ku bilaabanayaa ya buu ku bilaabanayaa, ama ta buu ku bilaabanayaa, ama nuun, ama markaasi alif. Oo halkan markaasi tusaale ahaan halkan yaftaxu weeyaan. Waxaad odhan kartaa taftaxu baad odhan kartaa, waxaad odhan kartaa naftaxu baad odhan kartaa, waxaad odhan kartaa aftaxu. Marka adigu iska hadlaysa aftaxu bay noqonaysaa, waa furayaa. Markaad gabadh ka hadlayso taftaxu bay noqonaysaa, way furaysaa. Markaad nin ka hadlaysana yaftaxu buu noqonayaa, wuu furayaa. Marka inaga oo dhan aad furteenna waxay noqonaysaa, ama inagoo dhani naftaxu baan odhanaynaa, waan furnay, naftaxu, nadkhulu, ya narinu ayay noqonaysaa, naquumu, nadkhulu, ama saas bay noqonaysaa. Marka afartaa mid kamid a ayuu ficilka mudaaric ku bilowdaa. Gadaasha dambena wuxuu ka qaadanayaa damuu qaataa inta badan, waxaan xaaladaha qaar aan ka ahayn. Okay, marka halkan waxaa la yidhi albanaatu, gabdhihii ayaa soo galay markaasi markuu jeliskii qaraacmay. Waxa weeyaan ayaa markaasi gabdhihii ayaa soo galay, waa laga furay albaabkii, gabdhihii ama hablihii ayaa soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu bay yidhahdeen aljamiic, dhammaantood waxay yidhahdeen wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayay yidhahdeen. Marka aabihii iyo wiilashii baa yidhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Al abu, aabba ayaa wuxuu yidhi ama uu weydiiyey gabdhihii, ayna dahabtunna yaa banaati, gabdhahaygiiyo xaggee baa tagteen? Dahabtunna, okay, waxaad soo aragtay dahabtum baad soo aragtay. Dahabtum rag bay ahayd markaasi badan ayaa la hadlay, wiilasha markii la hadlay dahabtum baa lalahaa, dahabtum. Iminkana gabdhihii maxay noqotay? Ficilkii muxuu isku bedelay? Dahabtunna uu noqday. Oo maxaa si aad kusoo noqday? Ta iyo nuun, ta iyo nuun ayaa markaasi ayuu xaggii dambe ka qaatay. Dahaba buu ficilku asalkiisu iska ahaa. Dahabtum markii rag badan aad sheegayso oo meel tegay, waa tagtiin aad leedahay, dahabtum baad oranaysaa, waa tagtiin. Gabdho badan waa tagtiin haddii aad leedahayna maxaad oranaysaa? Ma dahabtum baad oranaysaa? May, waa khalad. Dahabtunna baad oranaysaa, waa tagtiin gabdho yahow. Yaa banaati, ayna xageebaad Dahabtunna tagteen yaa banaatii hablahaygiyo? Dahabnaa liziyaarati almudiirati bay yidhaahdeen. Dahabnaa markaad dadku markaa jamac uu yahay oo adigu aad ku jirtay aad iska hadlaysiin, ama mudakar aho ama mu'anas ahaw, isma bedelaysa tani. Dahabnaa sidii marka horeba kuwii kale ay u yidhahdeen dahabnaa ila almalcabi, malcabka ayaan tegnay ama garoonka. Iyagu maxay yidhahdeen? Dahabnaa bay iyaguna yidhahdeen, waa isku miduun. Dahabnaa liziyaarati almudiirati, waxaan aadnay si aan u booqanno maamuladda iskuulka, gabadha maamusha iskuulka ayaan tagnay ama maamulaha iskuulka oo gabadh ah markaasi. Al ab, aabihii ayaa wuxuu yidhi amashaytunna, amashaytunna miyaad lugayseen hablahaygiyo? Marka amashaytunna mashaa bay ahayd ficilku, mashaytunna buu noqday. Amashaytunna miyaad lugayseen? Am dahabtunna bisayaarati, mise waxaad ku aadeen gaadhi? Amashaytunna am dahabtunna bisayaarati, mise gaadhi ayaad markaasi kaxaysteen aad ku aadeen? Albanaatu, hablihii ayaa waxay yidhaahdeen mashaynaa. Mashaytunna bay ahayd, maxay noqotay? Mashaynaa, waan lugaynay. Lianna maxaa yeelay, mashaynaa waan lugaynay, lianna beytahaa qariibun min madrasatina, huwa bayna almasjidi waalmadrasa. Mashaynaa lianna beytahaa qariibun, lianna beytahaa qariibun maxaa yeelay, lianna maxaa yeelay, beytahaa gurigeedu qariibun waa mid u dhow min madrasatina, iskuulka yaga kasoo agdhow, iskuulka ayuu u dhow yahay. Huwa bayna almasjidi waalmadrasa, wuxuuba u dhaxeeyaa madrasa, masaajidka iyo madrasada ayuu markaa gurigeedu u dhexeeyaa. Liajli dalika mashaynaa, marka uma baahnin inaan gaari aan raacno. Okay, al abu, aaba ayaa wuxuu yidhi awajadtunnahaa fi lbeyt, awajadtunnahaa fi lbeyt, guriga miyaad ka hesheen? Awajadtunnahaa fi lbeyt, wajada buu ficilku ahaa, wajada, wajada intan u ahaa. Hamsahani waa hamsihii hamsatu istifhaamkii hore usoo baratay, waa hamsatu istifhaam. Wajada buu ficilku ka bilaabanaya, wajada. Tunnadanina, ta'dan iyo nuunkana waa ta'dii markaasi mu'anadka jamaca ah sheegaya aad hore usoo aragtay. Haadana waa haadi damiirka oo waxay u noqonaysaa mudiira, mudiiradda ayay u noqonaysaa, maamuladda ayay u noqonaysaa haadaasina. Marka hamsahan waa hamsatu istifhaam, ficilku waa wajada ayuu asalkiisu ahaa, wajadtunna baa laga dhigay. Haadana wajadtunnahaa iyada weeye gabadha markaasi maamuladda ah. Awajadtunnahaa miyaad ka hesheen, filbeyti guriga miyaad ka hesheen? Albanaatu gabdhihii waxay yidhahdeen nacam, haa waan helay. Wajadnaahaa, wajadnaahaa waan helay, guriga ayaan macnaha ka helay. Marka waa jamac markaasi, marka adigu aad ku jirto wajadnaa buu noqonaya. Wajadtu, wajadtunna waxay noqonaysaa markii gabdho badan oo markaasi mu'anath, gabdho markaasi badan ama ay ka hadlayso weeyaan, wajadtunna bay noqonaysaa. Markii laakiin rag badan aad sheegaysa maxay noqonaysaa? Wajadtum buu noqonaysaa, wajadtum bay noqonaysaa, wajadtum. Adiga markaad aad heshayna wajadtu baad oranaysaa, waan helay. Isagu markuu helna wajada bay noqonaysaa, wuu helay. Wajadnaana waxa weeyaan waan helay. Haa, wajadnaaha iyada macnaha maamulada wajadnaaha. Jalasnaa cindaha thulutha saacatin wa kharajnaa min beytiha fi saacati alkhaamisa. Jalasnaa cindaha thulutha saacatin, waxaan la soo fadhinay maceeda. Jalasnaa, jalasnaa waa isaguna markaasi waa ficil maadi, naadi markaasi waa naadi markaasi jamca adigu aad ku jirta ka hadlaysay. Jalasnaa waan fadhiisanay, waan fadhinay weeyaan, waan la soo fadhinay. Cindahaa agteeda thuluthu saacatin, saacad markaasi marka saddex loo qaybiyo saacad ayaa markaasi aan la soo fadhinay. Thulutha saacatin, saacad markaasi saddex meelood meel markaasi ayaan lasoo fadhinay. Waa ilaa markaasi waxay noqonaysaa 20 daqiiqo. Thuluthu saacatin, saacad markaasi thuludkeed baa lasoo fadhinay 20 daqiiqo. Nisfa saacatinna waa waxaweye waa saacad barhkeed. Rubcu saacatina waa rubuc, 15 daqiiqo bay noqonaysaa. Thuluthkana dee waa saddex qaybood baa loo qaybiyo, maadaamay saacaddii ka kooban tahay 60 daqiiqo, 60kii daqiiqo saddex haddii loo qaybiyo 20 20 bay noqonaysaa. Thuluth waa saas markaa. Thuluthu saacatin wakharajna min beytiha, gurigeediina waxaan ka soo baxnay. Wakharajnaa naadi waa taasi markaa kharaja bay ahayd. Kharajtum, kharajtunna bay noqonaysaa. Jalasnaa, jalastum, jalastunna, jalastu, Saas bay noqonaysaa marka. Wakharajnaa min beytiha fi saacati alkhaamisa, waxaan kasoo baxnay gurigeeda saacadda 5ta markay ahayd, 5tii baan kasoo baxnay. Al-ummu, hooye ayaa waxay tidhi: ara'aytunna, miyaad aragteen? Ara'aytunna, ara'aytumuuhu, ara'aytum bay ahayd marka hore. Waatan ficilka, waa inaad markaasi la socoto ficil kasta. Ara'aytum, miyaad aragteen? Markuu aabuhu weydiinayey kitaabkiisii, markaasi markii uu weydiinayay muxuu ku yidhi? Ara'aytumuuhu. Waatan ara'aytumuu, ara'aytum, ha, miyaad aragteen? Ara'aytumuuhu, miyaad aragteen? Haada marka kitaabkii bay u noqonaysaa. Ara'aytum, miyaad aragteen? Idinku miyaad aragteen ragow? Marka ara'aytunna bay noqonaysaa gabdho markii aad la hadlaysaan. Ara'aytunna, miyaad aragteen gabdho yahow? Ara'aytunna, miyaad aragteen? Almiknasata, xaaqinkii ama miknasa waxa weeyaan waa mafiiq, qofka siduu u yaqaano, waxa weeyaan baasha dhulka lagu xaaqo ama lagu fiiqo. Ara'aytunna almiknasata yaa banaat, miyaad aragteen miknasadii, xaaqinkii miyaad aragteen? Ha, yaa banaat, gabdhihiiyow. Baxadtu, waan ka raadiyey, canhaa iyaga, kathiiran. Baxadtu, waan raadiyey, canhaa iyada waan ka raadiyey, kathiiran, in badan ayaan ka raadiyey oo ama aan raadiyey. Wamaa wajadtuhaa, ma helin. Baxadtu marka adigu iska hadlaysa weeyaan, baxadtum bay noqonaysaa markii rag aad ka hadlayso, waad raadisay inaad leedahay. Baxadtunna gabdho badan haddii aad la hadlayso. Baxathnaa markaad adigu iyo dhammaantiinba aad raadiseen, baxathnaa bay noqonaysaa. Oo kaas baxadtu waan raadiyey weeye. Imika taadani adiga markii aad wax qabatay ayay ku sheegaysaa. Okay, canhaa iyada, kathiiran, in fara badanoo, wamaa wajadtuhaa, ma helin, waan waayey yacni. Sucaad baa waxay tidhi: anaa wadactuhaa taxta asulami hada asabaax, aniga ayaa dhigay. Anaa wadactuhaa, wadaca marka waa ficlu maad. Wadactu, wadactu, haada mafiiqday u noqonaysaa ama maknisaday u noqonaysaa haadaasi. Wadactu, wadactum, wadactunna, wadacnaa, saas bay noqonaysaa. Marka ficilku saasuu isku bedelaya. Okay, anaa wadactuhaa, anigu, aniga ayaa dhigay, anaa, aniga ayaa, wadactuhaa, dhigay, taxta sulami, jaranjarta hoosteeda ama sallaanka saa u taqaano hoostiisa ayaan dhigay. Haada sabaaxi, saaka ayaan dhigay. Yaa ummi, Marwaan baa wuxuu yidhi: yaa ummii, hooyoy, yaa ummii, hooyoy, afi thalaajati maaun baarid? Afi thalaajati maaun baarid? Thalaajada ma ku jiraan biyo qabow? Afi thalaajati maaun baarid? Thalaajada ma ku jiraan biyo qabow? Naxnu cidaash, annagu waan oomanahay. Naxnu cidaashun, cadshaan bay ahayd, cidaash marka waa jamac. Al umu, hooyo ayaa waxay tidhi: abshir, bishaarayso, abshir, bishaarayso. Fiihaa maaun baaridun, biyo qabow way ku jiraan. Fiihaa, way ku jiraan, maaun baaridun, biyo qabow, wa casiiru burtuqaalin, iyo sharaab liin ayaa ku jira markaasi. Wallaahi cashirka halkaas inoogu dhamaada insha Allah. Tamaarinta ayaan geli doonaa. Ala soo akhriyo, ala soo fahmo insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Casharadana hala sii share gareeyo, like-tana ha ka ilaawin insha Allah, iyo subscribe-ta si casharada kale soo socdana ay kugu soo dhacaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.